Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaasha maxkamadaha dalka, gudoomiyaha xarunta xaquuqul insaanka ee madaxa bannaan, dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo sidoo kale marti iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay Guuleed Axmed Jaamac Dafac, gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan, waxaanu ka warramay ujeedada kulankan.
In horumarka ay lafdhabar u tahay in la helo cadaalad, cadaaladdu qayb ka mid tahay. Marka cadaalad inaan loo arago keliya arrin meel iska yaalla ee loo fahmo inuu yahay adeeg muhiim u ah dalku inuu horumaro, maalgashi shisheeye helo, aqoonsi helo, waxaasoo dhan helo. Marka shaqadaa weyn ee garsoor korka haya inaanay ahayn shaqo laba qof un ay u garnaqayaane, ay tahay shaqo ay faa'iido weyn aynu inteena kalena ka faa'iideyno.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyo garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Qalcadda ama centerka helitaanka cadaaladdu ama difaaciisa ama xuquuqahooda difaaco waxay taallaa waa garsoorayaasha gacmahooday taallaa. Waxaa kaloo iyaduna hay-adda muhima ka ciyaara oo xagga accessibility-ga wasaaradda cadaaladda, oo faafintii iyo siyaasadihii iyo wacyigelintii iyo maxay yidhi turjumaadii, qaybtan xabsiyadana xoog u ah monitor inay kantaroolaan oo ilaaliyaan dadka xabsiyada ku jira, ma helaan habdhaqan fiican, cuntooyinkii ma helaan, maxay yidhi waxyaalihii kale u baahnaanaya, xuquuqihii ma helaan, hadday salaad tukanayaan sida fiican loola dhaqmayo oo monitor gareeyo wasaaraddu ay dusha kala socoto, iyo guud ahaan wacyigelinta cadaaladda.
Maanta oo maanta u joogno How to Access to Justice-ka, waxaa ii sharafa inaan kasoo qayb galo oo igu soo casuumeen hay-adda la yidhaahdo amba NGO la yidhaahdo Human Rights Center, oo door weyn oo laxaadlo horta ka qaata cadaaladda. Waxaa siduu sheegay garyaqaanka guud, waxa weeyaan inuu isku xukunka sharcigu uu mar kasta horta uu sareeyo oo loogu dhaqmo rule of law-ga ayaan iyaduna ugu horeysa.
Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Master Belel iyo sidoo kale gudoomiyaha dalada SONSAF, iyagoo kulankan ka warramay faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay bahda cadaaladda iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Somaliland.